Soo diyaariyey wariyaheenna Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Jimco wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo aanu maanta ku eegayno muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka dadban ee dhowaan lagu heshiiyey iyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe, midowda musharaxiinta iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyo sidoo kale qaabka ugu habboon ee arrintaasi xal looga gaari karo. Waxaana barnaamijka marti ku ah oo ka qayb qaadanaya gudoomiyaha guddiga badbaadada doorashooyinka ee ay magacaabeen midowda musharaxiinta Yuusuf Xasan Mursal, Cali Baashi Cabdulaahi oo ka mid ah aqoon-yahanada magaalada Muqdisho, wasiirkii hore waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan iyo Diini Maxamed Diini oo ka tirsan ururada bulshada rayidka. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Haddii aan ku bilaabo Yuusuf Xasan, sidee u aragtaa xaaladda siyaasadeed ee xilligan dalku marayo, gaar ahaan muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo dib u dhaca ku yimid wakhtigii lagu heshiiyey inay howlaha doorashooyinku bilowdaan?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ragga saaxiibada ee igala qaybgelaya dooda VOA-da ayaan salaamayaa. Markaan usoo noqdo su-aashaada ee ku saabsan sideed u aragtaa xaaladda ama ismariwaaga ku saabsan doorashooyinka, haddee waxaa la rabay in dowladda Soomaalida, dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kasoo shaqayso labadii sane ugu dambeysay arrimaha doorashooyinka. Wax badan ayaa maaragtay shacabka lagu soo daaliyey. Doorasho qof iyo cod ah ayaa la aadayaa 2020, 2021, way shaqayn waayeen waxaasoo dhan. 17-kii bishii Sebtembar halkan heshiis baa lagu gaaray oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha kaha ay ku gaareen in doorasho dadban la aado. Markii maaragtay isheeg la rabay in loo diyaargaroobo ayaa dowladda waxay keentay guddi ay ku jiraan askartii, ciidamadii, kuwii sirdoonka iyo taageerayaasheeda ayay keentay. Taas ayaa haddana maaragtay dib u dhac kale ayay maaragtay ay ku keentay in la qabto ama la aado doorashooyinkii 2020 iyo 2021. Hadda oo kale waxaa la rabay in uu diyaarsanaado ama baarlamaankii aqalkii sare, aqalkii hoose ayaa la rabay. Dib u dhac weyn ayaa yimid, taana waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh ee dowladda federaalka.
Haye, Cali Baashi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa u mahad celinayaa VOA fursadan qaaliga ah iyo sida had iyo jeer ay ugu taagan tahay bulshada inay gaarsiiso warar sugan oo xaqiiqa iyo barnaamijyo taya leh. Waxaan kaloo salaamayaa Xasan Kaafi Qoyste, si gaaran kuu salaamaya. Xubnaha igala qaybgelaya ee saaxiibadayna waa salaamaya. Waxa weeye, marka hore waxaan leeyahay dowladdu arrimahan kama gaabinin aniga ra'yigayga ahaan. Dibadhacana waxa keenay waxa weeye maamuladii heshiiska la galay dowladda iyo sida qorshuhu u ahaa baarlamaanka iyo waa wada joognay dalka, sidii ay ahayd in qof iyo cod doorasho la aado, oo guddigii doorashada qaranka ee Xaliimo Yarey ay guddoomiyaha ka ahayd ay u diyaar gareeyeen dalkan inay doorasho ka dhacdo. Madaxweynuhu u saxiixay labada aqal hortooda, xaflad lagu qabtay madaxtooyada ee baarlamaanku ansixiyeen, madaxweynuhuna saxiixay, ayaa laga horyimid, si toosa looga horyimid. Waxaa ka horyimid maamul goboleedyada, midooda musharaxiinta nimanka la baxay, ayaguna caqabad kaloo soo korortay noqdeen. Way joogeen markii heshiiska la gelayay, stakeholderska kuma jirin, waxay ahaayeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ayaa wax wada gaaray. Madaxweynuhu tanaasul iyo dowladda tanaasul dheer bay ka samaysay arrintaas, inay yidhaahdaan waxaan aadaynaa qof iyo cod, in la diido oo haddana la yidhaahdo waxaan aadaynaa doorasho dadban. Madaxweynuhu waa ka aqbalay, wax allaale waxa rabtaan soo qortuu yidhi. Marka waa iska caddahay arrintu. Khilaafka waxa keenay waxa weeye maamul goboleedyada iyo nimanka hadda soo kordhay oo madaxweynayaashii hore dalka soo maray, oo ninka ugu yar uu wasiir gaaray. Dowladdu hadda sidaan arkayo gudiyadii doorashada la magacaabay, annagoo gudiyadii doorashada meel ciidan ugu jiro ma ogin.
Waa mahadsantahay Wasiir Cabdiraxmaan. Haddii aan ku siiyo, sidee u aragtaa xaaladda siyaasadeed, ismariwaaga ka jira dhinaca doorashooyinka iyo weliba dib u dhaca ku yimid waqtigii?
Aadaan u mahadsan tahay. Aniga waxay la tahay horto waxaa jira ismari waa weyn, isfahan la'aan, isku tanaasul la'aan, kala qaybsanaan dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Siyaasadda arrimaha gudaha.
Waa cakiran tahay. Waan ognahay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe kalsoonidoodii way kala dhimatay. Wax kalsooni iskuma qabaan. Shacabka Soomaalida saas oo kale waxaa kasii, ma arkaysaa, lumaayo kalsoonidii dowladda ay ku qabeen. Mucaaradka oo, ma arkaysa, rabaan doorashadan inay ka qayb galaan, ayagana waxay eedeyn weyn u soo jeedinayaan dowladda dhexe. Waxay ka walacsan yihiin qaabka doorashooyinka loo maamulayo. Tuhun weyn ayaa laga qabaa dowladda iyo qaabka wax u maamulaysa, khaasatan arrimaha doorashada. Sababtana, ma arkaysa, inkastoo sababaha badan yihiin, laakiin laba sababooda ugu muhiimsan. Mid waxaa waay horta madaxweynahoo ah, ma arkaysa, murashaxa isaga lafsadiisa, marka proseskiina inuu gadaal ka fadhiyo uu maamulo iyo asagii murashax ah, taas horta mid walaaca weyn iyo tuhunka weyn iyo shakiga waxaa keenaya. Talabaadna waxaa waaye waxaa la arkayaa qaabkii, ma arkaysa, taariikh ahaan ay u soo sameeyeen dowlad goboleedyada doorashooyinkoodii, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu meelo fagaaro ah ka sheegaya uu lahaa overwhelming aan kusoo qaadanay, tan hadda soo socotana saasoo kale aan rabnaa inay. Marka waxaa soo idil ayaa, ma arkaysaa, tuhunka iyo walaaca iyo ismarwaaga, ma arkaysaa, iyo isfahandarrada iyo kala qaybsanaanta keenaysa. Aad umahadsantahay.
Diini, sidee u aragtaa xaaladda siyaasadeed ee xilligan uu dalku marayo iyo arrimaha doorashooyinka walaaca ka taagan bulshada rayidka? Arrintaas sidee u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta saaxiibada dooda igula jira iyo dhegaystayaashaba waa salaamayaa. Aniga kolley markaan hadalka kuu soo koobo, waxaan u arkaa nasiib darre aad u weyn, nasiib darre aad u weyn oo Soomaalida maaragtay aysan isxallin karin, wada hadli karin, khilaafka siyaasadeed iyo kala duwanaanshaha aragtida jira dhexdooda aysan xallisan karin. Waxaan u arkaa nasiib darre aad u weyn. Welibana dee muddaan annaga bulshareed ahaan ka digaynay in taladu faraha ka baxdo. Waxaadna moodaa wixii shala dhacay inay yihiin alarmi oo wax tusaale ku filan, yani wixii lasoo maray, yani taariikhdii mugdiga ahayd inaanay waxba noo jirin, garashadeenna iyo garaadkeednuna uusan gaarsiisnayn xitaa wixii aan hore usoo aragnay oo runtii aad ku xanuunka badnaa 30kii sano lasoo dhaafay, in maanta hadda doorasho darteed, khilaaf siyaasadeed darteed, in maaragtay dib loogu noqdo ay aad u sahlan tahay. Marka yani guud ahaan markaan kuusoo koobo, yani kartida siyaasadeed ee hogaamiyaasha dalka, ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaan, an waxaan u arkaa inaysan wada hadli karin oo heshiin karin inay tahay nasiib darre aad weyn.
Yuusuf Xasan Mursal, khilaafka dhinaca doorashada iyo dooda ka taagan guddiyada doorashada ee la isku diidan yahay, ama kiina ha noqdo ama kan dowladda ha noqdo, waxay ragaadiyeen rajadii laga qabay in doorasha ay dhacdo. Sidee u aragtaa arrintaasi? Yaase iskale mas-uuliyadda arrintaas oo qaadaya eedeeda?
Xasanow, way caddahay mas-uuliyadda cidda iskale. Mas-uuliyadda waxaa iskale dowladda federaalka ayaa iskale. 2 sano haddaayna waa sheegay, 2 sano iyo ka badan ama ka hor ayaa la rabay in hanaankan doorashada lagu soo shaqeeyo. Dowladdu waxyaabo kale iyo soo noqosho iyo inay shaatigii ay ku soo noqon lahayd oo la ekaa ay tulato ayay runtii ay ku mashquushanayd oo mashquul ku ahayd. Hadda 53 maalmood ayaa u dhiman madaxweynaha, baarlamaankii waxaa u dhiman in ka yar 2 toddobaad ayaa u dhiman. Dalka waxaan ka baqaynaa inuu galo firaaq dastuuri ah, vacuum inuu yimaado ayaa laga baqayaa. Waxaana loo baahan yahay in doorashada dhexda lasoo dhigo, muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo damca siyaasadeed ku jira, saaxiibkay Cali Baashi uu ka mid yahay, uu maaragtay iisheeg uu ku tartamo ayaan rabnaa. Annagana taasaan maaragtay iisheeg ka shaqaynaynaa una taagannahay. Waxaana rabnaa in dalkani ay ka dhacdo doorasho xur iyo xalaala, haddaad banaato hadday rabto, laakiin waxaan rabnaa in dadku maaragtay iisheeg loo madax banneeyo kuraastu ay ku tartamaan, ololahaadii aad samaysatid gobol kasta maaragtay iisheeg ay ka dhacdo, dadku loo madax banneeyo. Waxyaabahan la sheegayo liisaska nabad sugidda ay qorayso, haddee maxay ahayd iisheeg, cidna maaragtay raalli kuma noqonayso. Waa la arkayay waxyaabaha gobolada ka dhacayay. Waxaan rabnaa in maaragtay iisheeg tan federaalkana maaragtay iisheeg oo tan ugu dambaysa ay saas noqon ayaan rabnaa, oo dhexda lasoo dhigo bahasha, qof kastana uu ka qayb galo si daahafuran.
Cali Baashi, ismariwaaga hanaanka doorashada ee iminka taagan yaa lagu eedaynayaa oo mas-uuliyaddaas iska leh?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa mas-uuliyaddaas qaadaya cidda hortaagan inay doorasho dhacdo, cidda hortaagan oo diiday in doorasho qof iyo cod la aado. Waxaa qaadaya mas-uuliyaddaas ciddii diiday in guddigii qaranka ee doorashooyinka Xaliimo Yarey guddoomiyaha ka ahayd, ciddii diiday baa qaadaysa. Ummadda Soomaaliyadna markhaatay ka tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego saaxiibaday, shalay siday aan ognahayba dowladdu waxay ogolaatay oy qirtay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu sheegay, Mahdi Guuleed uu sheegay, in guddiga wax laga qabanayo cabashada Hadday guddiga tahay inuu wax ka qabanayo, wax bedel dowladdu ku samaynayso inay aqbashay. Midda labaad, Xasan Sheikh iyo ninka la Sheekh Shariif ayagoon iyo ragga la halmaala, Farmaajo waa saaxiibkood, ha u tageen albaabkaa istaageen, ha u tageen, wuu qaabilaya. Ha yidhahdeen waxaan iyo waxaan iyo waxaan hala bedelo. Formally waa la bedeli karaa, laakiin ma ahan waxaasoo dhan niman ku qancaaya.
Aansiiyo Cabdiraxmaan Daahir.
Aniga waxay la tahay arrintan waxay leedahay saamayn siyaasadeed oo xun, waxay leedahay mid dhaqaale, mid bulsheed. Maadaama arrimahan doorashada la xiriira ay xasaasi yihiinna, waxa wanaagsan mar walba tallaabooyinka la qaadayo in ay cad yihiin, ay hufan yihiin oo laysku qanciyo. Mas-uuliyadda markaad ka hadasha, mas-uuliyadda ugu weyn horta dowladda iska leh. Sababta waxaa waaye ayadaa talada dalka ma arkaysa hayso, ayadaa looga fadhiyaa tanaasul inay la timaado iyo caqli iyo odayeyn, iyadaa looga baahan yahay in dastuurka dalka ilaaliso, iyadaa ma arkaysaa waajibkeeda uu yahay dalkan doorasho nabad ah.
Diini, isfahmwaaga ka jira guddiyada doorashooyinka iyo isu tanaasulid la'aanta dhinacyada siyaasadda siday kuula muuqataa? Yaase mas-uuliyadda arrintan qaadaya?
Horta mas-uuliyadda dastuuriga waxaa iskale dowladda. Ninka mucaaradka wuxuu sheegan karaa wuxuu diidan yahay iyo waxa uu rabo, laakiin mas-uuliyad dastuuriga oo qaanuuniga waxay saaran tahay dowladda. Nasiib daraduna meeshay ka taagan tahay waxaa waaye dowladdii oo yeelatay dhaqankii mucaaradka. Meeshii laga rabay nimanku markay shireen warqadda soo saareen, annaga laftigeena bulshada rayidkana aan ku talinay oo aan dowladda, yani ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo madaxda kaleba aan ula tagnay oo aan kala hadalnay oo aan ka codsanay maaragtay inay la hadlaan oo la fariistaan. Ilaa hadda waxaa lagu wareegayaa maamul goboleedyo ayaga laftigoodu maaragtay yacni dhaliilo ka qaba inaan heshiiska sidiisii loo fulin, sida Puntland iyo Jubbaland oo kale. Wax walba dadkani meel kale ma aadayaan, waa Soomaali. Kan mucaaradkaa iyo kan dowladda ku jiro hadda mu'ayidkaa taageeraya labaduba waa Soomaali, maslaxa guuda ka dhexaysa. Waxaa loo baahan yahay in la wada hadlo. Gogosha cidda fidinteeda iskale ana mucaaradka maaha. Gogosha cidda fidinteeda iskale waa xukuumadda. Xukuumadda waxaa laga rabaa hadday meesha isu jiraan hadda Hotel Jaziira iyo Villa Soomaaliya, yacni ma dhama 2 kilomitr, magaala isla joogaan. Qof hadda dagaal shakhsiga u qabana anugu hadda ma ogin. Waxaa loo baahan yahay waa in inta la wada fadhiisto dowladdu gogol fidiso, cid kastoo wax tabanaysa ay tijaabiso. Laakiin haddii luqadda lagu wada hadlayo ay tahay in la yidhaahdo sharcigii oo la siyaasadaynayo qofkaa lagu handado, labada dhinacba aniga waxaa iga muuqda dhaliilo aad u waaweyn. Laakiin gaar ahaan anigu waxaan isleeyahay maadaama mas-uuliyadda dastuuriga dowladda ku dhacayso, ayadoo waayo cidda dulqaadka ugu badan laga baahan yahay.
Sida aad ogtihiin, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu dhowaan tegay Garoowe si madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu ugala hadlo arrimaha doorashooyinka. Kulankaasina wuxuu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Haddaba maxaa keenay in kulankaasi uu guul daraysto? Maxayse idinla tahay in dhinacyadu ay isku mari waayeen? Aansiiyo Yuusuf Xasan.
Sida aan ka warqabno, safarka ra-iisul wasaare Rooble ka hor oo Puntland ku aaday, waxaa jirtay maaragtay cabashooyin iyo tabashooyin fara badan ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbalandba ay tirsanayeen ee ku saabsanaa maaragtay isheeg heshiiskii halkan lagu gaaray iyo sida doorashada lagu aadayo. Dabcan waxaad moodaa in arrimaha doorashooyinka maaragtay isheeg la isku qabtay. Madaxweyne Denina uu ka hadlay arrinta gobolka Gedo in laga soo baxo, doorashada in dhexda lasoo dhigo, in maaragtay gudoomiyaha aqalka sare loo madax banneeyo soo xulitaanka ergada maaragtay isheeg wax ka dooranaysa xildhibaanada ama dooranaysaba xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland. Amuurahaas oo ku saabsan doorashooyinka ayaa la isku qabtay. Hadda ra-iisul wasaarahana dowladda waxaa laga rabaa, ma ogtahay, baarlamaanka way ansixiyeen, shaqadiisana waa u madax bannaan yahay. Asagana waxaa laga rabaa in shaqadiisa uu si rasmi ah u qabsado, ee muddada yar uu haystana uu ka faa'iidaysto, doorashooyinkiina la qabto oo maaragtay isheeg uu isku soo jiido. Waxaadna moodaa in uu luminayo doorkii uu ku lahaa ee qabashada doorashooyinkan, waqtina wuu ku socdaa runtii.
Haye Cali Baashi, isla su-aashan haddii aad ka jawaabto.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Roble wuxuu booqasho rasmiya ku tegay maamul goboleedka Puntland, taasoo aan aaminsanahay inay tahay door shariifa inuu ka qaato sidii maaragtay uu Puntland usoo gudbin lahayd gudiyadii doorashada hogaamin lahaa ee Puntland ka imaanaya dhinacooda oo ay diideen inay soo gudbiyaan. Ayuu wada hadal ugu tegey sidii uu ku heli lahaa gudiyadaas, ugu qancin lahaa maamulka Puntland sababaha ay Ku haystaan gudiyada ay u diidan yihiin inuu soo arko, qiimeeyo arrinta. Deni waa diiday, si rasmiyuu ku diiday, wuxuuna diiday baaqii ra-iisul wasaaraha. Dowladduna gacan bay ka geysatay oo u fidaysay, ra-isul wasaaruhuna halkaasuu tegay inuu xal ka gaaro. Xalkiina dowladda waa lagu diiday. Wuxuuna ku jawaabay inuu yidhaahdo ciidanka Gedaha laga soo qaado. Ciidanka Gedaha laga soo qaado wax quseeya Puntland ma ahana. Geda waxay u jirtaa almost 2000 kilometer bay u jirtaa, square bay u jirtaa Puntland oo Garowe u jirtaa. Marka meesha waxaa kaaga cad inaysan Puntland diyaar u ahayn inay gudiyadii soo dirto, inaysan Puntland diyaar u ahayn inay aqbasho baaqii iyo doorkii shariifka ahaa ee la doonayay in Soomaaliya midaysan oo qof iyo cod ah oo wada ogol ah oo dowladdu ay mar walbaba break u samaynaysay, dulqaad u samaynaysay, dulqaadka in la qaato ayaa muuqataa inuu diidan yahay. Waana wax dowlado shisheeye ay ku lug leeyihiin oo ay gacanta ku hayaan.
Aan siiyo wasiir Cabdiraxmaan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu booqasho ku tegay Garoowe, madaxweynaha Puntland uu rabay inuu kala hadlo arrimaha doorashooyinka iyo sidii laysugu soo dabci lahaa. Kulankii natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday. Marka guuldarradaas sidee u aragtaa? Maxayse dhinacyadu isku fahmi waayeen?
Waa sax, aniga isfahmid la'aantii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland arrinta inay sii murji karto ayaa aanu arkaa, laakiin haddana dhan kale marka laga fiiriyana waxaa waaye cid walba negotiation forceka ayay waxay ka bilowday meel sare. Waxay la tahay labada dhinacba waxay isku arkaayeen difaac ayay isku galeen, oo mid hadduu mowqifkiisa bedelo in laga adkaado, ka kale uu ka adkaaday, taasay u arkaayeen. Laakiin ani waxay ila tahay waxyaabaha laysku haysto markaan fiirino, anoo aan tafaasiil hoose sii gelin, saddex arrimooda horta ugu muhiimsan oo nuxurka. Kow, habraacyada iyo shuruudaha guddiyada doorashooyinka, taas khilaaf weynaa ka taagan. Labo, cidda magacaabaysa guddiyadan iyo cidda talada ku leh ayadana ma arkaysaa waa laysku haystaa. Ta kaleo saddexaadna waxaa waaye dowlad goboleedyada oo ayagana doonaya in loo madax bannaanayo arrimaha doorashada oo deegaanada ay ayaga maamulaan ama hoostooda yimaado inay maamushaan. Taas ayadana waa ma arkaysaa khilaafa ka taagan. Marka saddexdaas horta nuxurka ugu weyn uu yahay. Waxay la tahay aniga in arrinta aan meeshaas looga tegin. Dowladda federaalka mar walba ayadaa laga rabaa in odaytinimo iyo gacan fidis ay la timaado, shir degdega inay u qabato dowlad goboleedyada wada fadhiistaan. Markana ma aha dowlad goboleedyada keliya, wakhtigaa aad noogu socdo. Dadka la yidhahda stakeholderska oo dhan, saamilayda siyaasadeed, murashaxiinta ugu horeeyaan oo civil society-ga ma arkaysaa lagu soo dari karo, gogol in loo dhigo arrintan, laga tashadaa dalkan masiirkiisa iyo meesha loo jihaynayo. Waxay la tahay aniga muhiim waaye.
Diini, kulankii dhowaan Garoowe ku soo idlaaday ee u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Puntland maxaa kaaga baxay?
Waxay la tahay safarkaas waxaan isleeyahay natiijada marka la qiimeeyo, markii hore diyaar garowgii loogu talagalay iska safar maaha, maogtahay meel haddaad tegayso laba mid waaye: inaad ogoshahay wadaxaajood, qofkan wuxuu diidan yahay inaad wadaxaajood la gasho, waxna ka tanaasulo, waxna uu ka tanaasulo, iyo in aad adugu amar ku leedahay oo uu amarkaaga ku shaqaynayo, leeyahay waxaan fuli anaa xukuumaddii federaalka ahay ma fulinaysa. Systemka hadda lagu shaqeeya waa federaal, federaalkana laysma amri kare, consensusa lagu shaqeeya. Marka waxaa isleeyahay horta kow, horta diyaargarowgu ma fiicnayn, oo labada qolaba waxay ahayd gogosha marka la fidinayay in ra-iisul wasaaraha ay ka hormaraan tiimam rag maaragtay culus oo miisaan leh oo negotiators fiican ah oo yacni mediate garayn kara labada dhinacba in la diro. Labo, bulshada rayidka kaalinteedii lagama siinin khilaafkan guud ahaan oo dhan. Yacni kaalintii bulshada rayidka sideed maogtaha iyadaa Soomaaliya demdamiska u qaabilsan. Marka wax laysku qabto, qolada la rabo inay maaragtay dabdamiska ay samayso oo ka shaqayso arrimahaas oo kalena kaalin lama siinin. Talooyinkii runtii wax ku oolka ahaa ee bulshada rayidkana yani si fiican looma tixgelin. Ishugana waxaan u arkay, maadaama ra-iisul wasaaruhu yahay ra-iisul wasaare cusub, dee wuu u baahnaa inuu gobollada soo arko. Laakiin haddii la rabay arrinka doorashada in laga heshiiyo, yacni siduu asaguba ku dhawaaqay ra-iisul wasaaruhu uu maaragtay ballan qaaday shirkii maaragtay u dambeeyday ee beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya yeesheen, inuu maamul goboleedyadana u yeero, bulshada rayidkana u yeero, islamarkaasna musharaxiinta u yeero, murashaxiinta u yeero, yacni intaas unbaa loo baahnaa. Sida madaxweyne Deni sheegana, kaliya ma ahayn khilaafka waxa meesha ka dhacay, wada shaqayn fiicana wasaaradaha federaalka iyo tan maaragtay maamul goboleedka Puntland ka dhex maray, oo maba ahayn yacni safarku asaga dhan khasaara ma wada Laakiin qaybta doorashada inaan laysaga tanaasulin, qaybtaasaa waxay u baahneyd ra-iisul wasaaruhu inuu marka hore diro dad maaragtay dhexdhexaadiyaal ah sida bulshada rayidka, amaba uu diro dad kaloo siyaasiyiin oo mug iyo miisaan kule dalka inuu diro, iska hormariyo, markii xoogaa bahasha soo dhawaatana ra-iisul wasaaruhu tago. Waxaan qiyaasayay mowqifka ku saabsan arrinka oo Gedo, yani si hoosena qabiiluu salka ku haya, si korena doorashadiiu saameynaya oo laysku haya. Yani waa arrin dhinacna amni ka ah, dhinacna qabiil ka ah, dhinacna doorashada saameyn ku leh. Marka waxyaabahaas waxay u baahan yihiin dad u fara dhudhuuban oo soo turxaan bixin kara. Marka dadkaas ehelka u ah in ma aha kaliya dowladdu hal gacan kaliya ma haysatee, mujtamaca dhan waxaa la rabaa inay adeegsato, mana aysan dhicin.
Haddii aan idin xasuusiyo intiinan dhowaan nagu soo biirtay, weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo aanu maanta uga hadlayno khilaafka dhinaca doorashooyinka ee u dhexeeya dhinacyada siyaasadda dalka. Waxaana barnaamijka ka qayb qaadanaya guddoomiyaha guddiga badbaadada doorashooyinka ee midowda musharaxiinta Yuusuf Xasan Mursal, Cali Baashi Cabdulaahi oo ka mid ah aqoon-yahanada magaalada Muqdisho, wasiirkii hore waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan iyo Diini Maxamed Diini oo ka tirsan ururada bulshada rayidka. Aan u soo laabtay barnaamijka. Yuusuf, midowda musharaxiinta iyo dowladdu waxa ay si weyn ugu kala afkaar duwan yihiin hanaanka loo maamulayo arrimaha doorashooyinka, mana jirto wax isu tanasula oo dhexdooda ah. Marka haddii iyadoo xaaladdu ay sidan tahay la gaaro 8-da Februari 2021-ka, islamarkaana wax isbedela aanu dhicin, maxaa la filan karaa?
Horta inta aan 8-da February la gaarin waxaa la rabaa in wakhtiga la haysto laga faa'iidaysto oo madaxweynayaashii maamul goboleedyada iyo madaxdii dowladda federaalka iyo dhammaan stakeholderska ama saamileyda siyaasadeed ee dalka in maaragtay wadahadal ay isugu yimaadaan. Waa laga faa'iidaysan karaa. Wakhti badan waa lasoo lumiyey, laakiin waxaad moodaa wakhtiga inta hadda harsanaya maaragtay 50 iyo dhowrka maalmood ah inay ka muhiimsan yihiin runtii wakhtiyadii lasoo dhaafay. La rabana maaragtay in dalkani loo jiheeyo, laga wada hadlo halka uu aadayo. Doorka ugu weyn oo maaragtay iisheeg la isugu keeni karo ama maaragtay iisheeg waxaa ciyaari kara dowladda federaalka, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu horeeyo oo ra-iisul wasaarihiisa uu ku jiro, in wakhtigaa laga faa'iidaysto oo aan la sugin maaragtay iisheeg 8-da February. Maxaa dhici kara 8-da February haddii la gaaro? Waxaa dhici kara firaaq dastuuri ayaa dhici kara, jahwareer siyaasadeed ayaa dhici kara. Marka waxaan soo jeedinayaa in laga faa'iidaysto wakhtiga yar ee la haysto, dowladda federaalkuna ay runtii kaalinteeda dastuuriga ay qaadato xilligan.
Cali Baashi, isla su-aashan, haddii 8-da Februari la gaaro iyadoo xaaladdu sidan u taagan tahay, maxaa la filan karaa oo iman kara?
Waa runtaa, way muuqataa ismarwaaga cidda mas-uulka ka ah. Way muuqataa ismarwaagu inuu ay ku salaysan yahay diidmada la diidayo, la diiday doorasho qof iyo cod ah, la diiday dhinac walba, la diiday gudiyadii dowladdu ay magacaawday ee dastuuriga ahaa oo guddiga doorashada ah ee qaranka Soomaaliyeed loo magacaabay, laga feer dhisay guddi kale oo aan maaragtay waafaqsanayn shuruucda dalka, aan waafaqsanayn laga hor dhisay, ay dhisayaan niman dalka soo maray madax ka ah oo la tilmaamay darajooyinkay soo mareen. Waxa weeye intaasoo dhan waxa weeye cidda diidan baa mas-uuliyadda iskale, iyagaa isqaadaya, iyagaa ka mas-uula. Midowda musharaxiintu waxayna ku talagelsan yihiin inay dhammaato wakhtiga dowladdu, muran inay ku dhammaato xilliga dowladda iyo labada gole.
Aansiiyo Cabdiraxmaan Daahir.
Horta ugu horreyn waxaan rajaynayaa in 8-da February ka hor doorasho dadban oo heshiis lagu yahay dalka uu dhaqaaqo. Taasaan Ilahay ka rajaynaynaa. Haddii xilligaas la gaaro marka iyadoo aanay doorasho dhicin, maxaa dhacayo? Ayadoo aan processkii laysku raacin oo aan laga heshiinin oo la kala taagan yahay xilligaas haddii la gaaro, horto madaxweynaha dalka wuu dhacaya, sharciyad ma haysto. Arrintan waxay keenaysaa marka dib u dhac weyn oo siyaasadeed, waayo dastuurku wuxuu tilmaamayaa, uu si cad u qeexayaa muddaxileedka madaxweynaha waa 4 sano, maalintii xilka uu qabtay iyo maalinta ma arkaysa ee hadda loo ballansan yahay oo 8-da February ah. Laakiin dhinac kale markaan fiirino, ma arkaysaa in laga fekero aakhirii horta inuu dhacayo ma aha. Dalka dowlad federaal uu leeyahay, lakin dowlad goboleedyo oo sectors uu leeyahay oo territory maamulo oo madax leh. Marka way joogaan, sharciyadna way haystaan oo ma arkaysaa maamulka ay kusii adkeeyaan. Hay-adaha dowladda oo xukuumadda ay ku jirto waxyaabihii socday way sii wadayaan, yacni caretaker way sii ahaa karaan. Laakiin Xukuumadda iyo dowladdaba waxay ku guul daraysteen waajibaadkoodii kii ugu weynaa oo ahaa dalka inay gaarsiiyaan, ma arkaysa, transition oo, ma arkaysa, doorasho cid kale u dhiibto. Taasay ku guuldaraystaan, waana ta ugu weyn oo, ma arkaysa, waajibaadkooda. Marka dadka Soomaalida inay tashadaan waaye. Xanaano badanaa, ma arkaysa, la keeni kara. Aniga hadda I don't want to imagine, ma arkaysa, waxa oo imaan karo, laakiin dowlad, ma arkaysaa, hanaan dowladeed oo Soomaalida isku raacsan tahay inuu yimaado oo transition inaan ku noqonayno iyo in qaab, ma arkaysaa, kale lagu heshiinayo waa wax kale. Waxay ku xiran tahay caqliga dadka Soomaalida soo u shaqeeya. Marka qariska tuurnimo iyo golayaala, ma arkaysaa, imaan doona iyo kana dhici doona iyo waxaas, ma arkaysa, waa runta waa inaan isku sheegnaa. Siyaasad oo, ma arkaysaa, go'aano degdega la gaaray oo qar la iska tuur waata hadda meeshan, ma arkaysaana keentay. 53da maalmood, siduu sheegay saaxiibkay Yuusuf, waa very critical in aad looga fekero oo wax la isku raaco oo processka at least la engage gareeyaa loo baahan yahay.
Diini, haddii wakhtiga dowladdu dhammaado iyadoo aan xal laga gaarin arrimaha doorashooyinka, rajadu siday noqonaysaa? Maxaase iman karaa?
Waxyaabaha imaan kara waxna waa la qiyaasi karaa, waxna lama qiyaasi karaan, oo hadda annaga bini aadan ahaan ma qiyaasi karno. Laakiin ani waxaan la qabaa wasiirka, ma rajaynayo, bulshada rayid ahaanna ma rajaynayno horta heshiis la'aan in waqtigaas la gaaro. Waa marka koowaad. Marka labaadna waxaan la qabaa in totally dowladda ay dhacayso. Yacni dowladda moogtahay kalsooniya ku joogtaa. Sharciyadda ugu muhiimsan waxa waaye, waxa ugu muhiimsan dowladda ku jirto waa kalsooni waaye. Haddii la isfahmo oo lagu heshiiyo dowladda inta ay doorashada ka qabanayso, in intii la jiidi kara lasii jiido, wax dhiba ma laha. Laakiin haddii ay dowladdii oo aan laga heshiinin oo wax heshiisoo doorashada lagu qabtay aysan dhacin, dowladdu, waxaan la qabaa wasiirka inay dowladdu dhacayso automatically, oo hadda xaaladda aan ku jirno midka adag aan gelayn. Marleyba waxa waaye khatar ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed dul hoganaysa, oo ay tahay in bulsho rayid ahaan dadka dowladda taageersan iyo dowladda laftigeeda iyo mucaaradka intaba inaan marnaba Ilaahay laga baryin in saas lagu gaaro heshiislaan.
Sida iminka muuqata, waxaa adag in dhinacyada siyaasaddu isku fahmaan arrimaha doorashooyinka, xaaladuna waxay ogtahay midi midi ku taag. Marka si looga baxo muranka jira, muxuu yahay doorka labada aqal ee baarlamaanka arrintan uga aadan, Yuusuf?
Haddii labada aqal ee baarlamaanka, ma ogtahay, kaalintii laga rabay ee aqalka hoose ee baarlamaanka asaga ayaa qaadan waayey. Waxaa sida aad la socoto lagu tiriyaa aqalka hoose ee baarlamaanka wuxuu maaragtay iisheeg u janjeeraa ama uu ku milmay laantii fulinta ayuu ku milmay. Waxaad moodaa aqalka sare, maaragtay iisheeg, oday gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi inuu dadaalay oo in badan maaragtay uu ku baaqay in maaragtay iisheeg laysu yimaado. Haddana fursad yar bay haystaan inta maaragtay iisheeg aan wakhtiga ka dhicin in maaragtay iisheeg ay ka madax bannaanaadaan laantan fulinta oo ay isu yimaadaan oo maaragtay oo ay qayb ka noqdaan sidii dalkani doorasho xur iyo xalaal ah oo hufan oo maaragtay iisheeg heshiis lagu yahay ay u dhici lahayd inay ka shaqeeyaan. Muddada yar ee u harsan way ka shaqayn karaan, waana inay gooni u istaagaan oo ayna ku milmin laanta fulinta, aysan ku milmin oo wakhtiga kasii dhammaanaya. Sideedana waxaad ogaataa hay-adahan dastuuriga ah waxaa asal ah oo sal u ah oo saldhig u ah baarlamaanka federaalka, labadiisa aqal ayaa saldhig u ah. Wakhtiga yar u harsanna inay ka faa'iidaystaan, gooni u istaagaan ayaa laga rabaa.
Haye Cali Baashi, maxay tahay aragtidaada ku aadan arrintan?
Doorka labada aqal ee baarlamaanka waa door shariifa runtii, waa door muhiimad u leh kuna salaysan dastuurka federaalka ah. Waa door aan ognahay wixii lagu heshiiyey oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay isku afgarteen nidaamkii doorashada dadbaneyd ay guul ka gaareen oo ansixiyeen, doorkoodana ka qaateen, ay ka ciyaareen door shariifa. Sida hadda wax u socdaanna, waxaan aaminsanahay gudoomiyihii aqalka sare inuu ku milmay maamul goboleedyada, in awooddii maamul aqalka sarena uu hawshii ay qaban lahaayeen aqalka sare uu ku wareejiyey. Waxaana sharaf leh xubnaha kale oo aqalka sare iyo baarlamaankaba inay u istaageen inay dalkan badbaadiyaan, wax soo saaraan, ansixiyaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka heshiiskii ay gaareen, shacabkuna ay aad ugu riyaaqeen. Doorka ugu furan waxa weeye inay ilaaliyaan constitutionka, waxa weeye doorka ugu furan inay maaragtay tixgeliyaan, dhowraan, soo saaraan, dhaariyaan, ansixiyaan xubnaha cusub ee imaanaya, kalana shaqeeyaan gudiyada iyo dowladdaba sidii ay maaragtay ku guulaysan lahayd doorashadu inay ku dhacdo, aysan dib u dhicin.
Cabdiraxmaan, labada aqal ee baarlamaanka door caynkee ah ayaa uga bannaan khilaafka iminka taagan?
Baarlamaanka.
Horta mas-uuliyadooda inta ay sharciga haystaan hadday qabsan waayaan, markaas mas-uuliyad ama door sharci ah ma haystaan. Waxaan ognahay wakhtigooda inuu ka horeeya kan madaxweynaha, 7-ka bisha December inuu ku egyahay wakhtiga baarlamaanka. Markaas kadib waxay noqonayaan mas-uuliyad waxaa saaran si qof kastoo waxgaradoo Soomaali ah midda saaran taasoo kala saaran, laakiin mid sharci ah ma saarno. Waxay la tahay aniga haddii ma arkaysaa 4-tii sano soo socotay ilaa iyo hadda wakhtigan yaroo u dhiman ay arki waayeen khatarta dalka uu ku sugan yahay, khaasatan xagga doorashada iyo waxa la wajahayo, oo ay gabeen inay wax ka qabtaan, sababkaas ha ahaato, ma malaynayo in ma arkaysaa marka ayagoo sharci aan haysanin oo wakhtigu uu ku dhammaaday oo arrinta aysaan kasii murugtay inay wax qaban karaan. Horta taas waa muhiim in la ogaado. Haddii xilka intay haayaan oo sharciga ah oo hadda ay 2 usbuuc ka yar ay u harsan tahay, intaas hadday fekeraan saamayn way lahaan karaan, waxay doonta ahaato, ma raba inaan sii sheeg sheego. Laakiin haddii taas ay ka dhammaato wax ma qaban karaan. Laakiin sidaan hore kuugu sheegay, iyagoo intaas soo joogay aan waxba soo arkin oo khatartan ama arki waayey ama awood u lahaan waayey inay wax ka qabtaan, ma filaayo hadda ma arkaysaa waqtigan hirin wax ka qaban karaan.
Diini Maxamed Diini, isla arrintan baarlamanku awoodoodu maxay tahay? Saana loo kala taagan yahay, miisaanka ay maanta leeyihiin maxaa uga bannaan khilaafkan labada dhinac? Kaalintooda ama doorka labada aqal muxuu noqon karaa xilligan?
Horta baarlamaanka sharciyan, sida wasiirku sheegay, inta wakhtigooda ka harsan awooddii dastuuriga ahaa ee dastuurka ugu qoreed ayay leeyihiin. Su-aashu halkaa taas ma aha. Su-aashu waxa waaye, baarlamaanku kartidii baarlamaaniga ahaa ee dastuurka qiraaya ma leeyahay ee khatar ka hor istaagaan, mase baarlamaanku waa qayb kala qaybsamay oo qolana laanta fulintay raacday, qolana mucaaradkay ku jaal tahay? Marka kartidii yaa maqan. Sharciyaddii waxay haystaan ilaa 27-da Disembar. Fiiri, markii sharcigu shaqaynaayo sharcigaa shaqaynaya, markii sharcigu shaqayn waayo khilaaf siyaasadeed yimaadana waxaa shaqaynaya heshiis siyaasadeed. Labadaasaana wax lagu xalliya, ama heshiis siyaasadeed wax lagu xalliya ama dastuur iyo qaanuuna wax lagu xalliya. Kartidii baarlamaanku hadduu yahay baarlamaan madax bannaan oo kartile dadka inuu badbaadiyo Soomaaliya, wax khatarahoo imaan karaa ama haddaba laga welwalaa maba yaalaanba. Meesha dhibaatada naga haysata waxa waaye kartidii baarlamaanka maqan.
Ugu dambayntii, xalku muxuu yahay? Sideese qaab nabdoon ugu dhici karaan doorashooyinka dadban ee dhowaan lagu heshiiyey inay dalka ka dhacaan? Aan ku horeeya Yuusuf.
Xasanow, xalku waa cad yahay. Haddii maaragtay ii sheeg la maro ama la aado xalka waddankan waa la garan karaa, waana la ogyahay. Maadaama la isku khilaafay guddiyadii maaragtay u garsoori lahaa ama doorashada qaban lahaa ee u dhaxayn lahaa dhammaan dadka maaragtay ii sheeg musharaxiinta xildhibaanada iyo musharaxiinta madaxweynaha iyo dhammaan cidda maaragtay cid kastoo maaragtay ii sheeg damca kaga jiraba siyaasadda u dhexayn lahaa la isku khilaafay, waxaa la rabaa in la gaaro uu xalku yahay in la aado heshiis siyaasadeed ee la isugu yimaadaa wadahadal madaxdii maamul goboleedyada, madaxdii dowladda federaalka, saamileydii siyaasadda iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha siyaasadda oo dhan inay isu yimaadaan oo wadahadal oo round two ah la isugu yimaado oo maaragtay heshiis siyaasadeed la gaaro oo si doorasho hufan oo xalaal ah heshiis lagu yahay loo aado.
Haye Cali Baashi, xalku muxuu yahay?
Xalku waxa weeye in la tixgeliyo wixii lagu heshiiyey September 17-keedii, baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhuna ansixiyeen. Xalku waxa weeye in doorasho dhacdo, ay dhacdo, ka dhacdo maamulada diyaarka ah. Xalku waxa weeye in la helo doorashadana waqtigeedii ay ku dhacdo sida lagu ballamay. Xalku waxa weeye in magaranaysaa aan la abuurin waxa la yidhaahdo fawdo siyaasadeed, inaan dalka la qalqalgelin. Waxaan rabnaa in loo hogaansanaado hay-adaha dastuuriga iyo dowladda federaalka waqtigeedii shaqaynayo. Xalku wuxuu noqonayaa in maaragtay loo tanaasulo gudiyada shaqaynaya, lagu kalsoonaado. Xalku wuxuu noqonayaa musharax kasta oo doonaya dalkan inuu maamulo, madaxna ka noqdo, inuu dadka dhagahooda maqashiiyo wax wanaagsan. Xalku wuxuu noqonayaa inay tixgeliyaan dastuurka, ilaahayna uga baqaan.
Waa mahadsan tahay wasiir. Xalku muxuu yahay?
Aniga waxay la tahay dowlad goboleedyada qaarkood talooyin wanaagsan ay soo jeediyeen, midowda murashaxiinta ayagana talooyin qiimo leh ay soo jeediyeen, beesha caalamka talooyin ay soo jeediyeen. Waxaasoo idil xalka waxa way ka tari kartaa. Dowladda waa inay ma arkaysaa horta mas-uuliyaddeeda qaadataa marka ugu horreyso, ay fahamtaa khatarta Dalka uu maraayo iyo xalka ma arkaysa lagu wajahan yahay. Tanaasul waa inay la timaadaa, waa inay dadka dhegaysataa, dadka Soomaalida iyo siyaasiyiinta iyo beesha caalamkaba. Si gaar ah haddaan aan ma arkaysa arrimaha laysku haysta aan uga sii hadalno, guddiyada ay magacaawday waa in ma arkaysa dib u egis lagu sameeyo oo ay kala tashataa mucaaradka iyo saamilayda siyaasadeed, ama waa inay kala dirtaa. Shirweyne waa inuu qabataa dowlad goboleedyada iyo mucaaradka oo ma arkaysa si wanaagsan looga wada tashada habraacyada doorashada, shuruudaha guddiyada, ergada, goobaha doorashada iyo wixii lamid ah. Marka aniga waxay la tahay waxyaabahaas haddii ma arkaysaa si fiican loo capitalize gareeyo, arrintan waa laga soo saari karaa doorasho fiican.
Diini, ugu dambayntii xalku muxuu yahay? Sideese doorashadan hufnaan ugu dhici kartaa si qaab nabadeed xukunka loola kala wareego?
Horta anugu ka mid maahay dadka ku kaftama doorasho hufanaa la heli karaa. Waxaan dhihi karaa doorasho un maaragtay anaan aan hore ugu sii soconnaan ka fakarayna maan hufnaan iyo doorasho Soomaaliya ka dhacda hore naguma soo dhicin, haddana ma sugaayo. Xalkan aniga waxay ila muuqataa haddiiba khilaaf siyaasadeed yimaado, xalku wax kale oo meel midig iyo bidax kale laga raadinayo male, waa in heshiis siyaasadeed yimaada. Waa in maaragtay dadka siyaasiyiinta maaragtay xukuumadda iyo maaragtay mucaaradku ay is afgartaan oo ku heshiiyaan iyo maamul goboleedyadaba. Aniga waxay ila tahay, yani mar kalena waa ku celinayaa, dalkan mas-uuliyadda dastuuriga ah waxay saaran tahay dowladda. Mucaaradku waxay dhaliili karaan, waa mudaharaadi karaan, waa qasay samayn karaan, laakiin mas-uuliyadda dastuuriga waxay saaran tahay dowladda. Anigu waxaan qabaa mas-uuliyadda dowladdu xalka waxaa ka mid noqon kara dhaqanka mucaaradnimada ee dowladdii laftigeeda hadda ka muuqda, oo ay wadahadallada tooska ah ee mucaaradka ay la yeelanaysa ay ka jimbanayso, amaba aysan muujinayn flexibility ay maamul goboleedyada xitaa waxyaabaha qaar ay tanaasul ka samaynayso. Mogta mucaarad haddaad noqoto difaac aad gelaysaa, laakiin markaad dowlad tahay waxaa lagaa rabaa dadaal iyo furfurnaansho iyo dabacsanaan ka badan, maadaama adiga mas-uuliyadda ku saaran tahay. Marka xalkay ka mid tahay. Laakiin anigu waxaan Ilaahay ka baryayaa in maaragtay caqligu shaqeeyo, in yacni soomaalinimadu shaqayso, islaamnimadu shaqayso, yacni garashada oo maaragtay saxda ah wadaninimada ay shaqayso, oo Soomaaliya inay gadaal u noqoto laga badbaadiyo.
Intaas ayaynu dhegaystayaal kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo ay maanta marti ku ahaayeen guddoomiyaha guddiga badbaadada doorashooyinka ee midowda musharaxiinta Yuusuf Xasan Mursal, Cali Baashi Cabdulaahi oo ka mid ah aqoon-yahanada magaalada Muqdisho, wasiirkii hore ee waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cismaan iyo Diini Maxamed Diini oo ka tirsan ururada bulshada rayidka. Tan iyo intaynu mar kale barnaamij noocan oo kale ah ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.
Aad ayuu u mahadsan yahay Xasan Kaafi Qoyste oo barnaamijkaasi faaqidaada toddobaadka Muqdisho.